Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa Muxamed. Maadaama lagu gado jiro bishii barakaysneed oo Ramadaanka ahayd, waxaan door bidnay inaan focuska saarno maxay tahay taraawiix, sideena loo dukadaa taraawiix, farqiga u dhexeeya taraawiix iyo qiyaamuleyl iyo salaatuleyl iyo salaatu tahajud waa maxay differentiga u dhexeeya magacyaashaas, meeqa ragco ayaa la dukadaa taraawiixda iyo qiyaamuleylka, waqtiga la dukado waa waqtigee, iyo fadliga ay leedahay salaadaasu sunnada ah. Awalan, horta waa sunna mu'akada, waqtigeeduna waa bacda alcisha. Taraawiix waxaa la yidhahdaa, waxay ka timida la yidhahdaa jamcu tarwiixa oo min araaxa. Waxaa loogu magacaabay min araaxa, afar ragca markii la tukadaba break time ayaa la qaataa, istiraaxo ayaa la qaataa. Istiraaxadaas la qaadanayo ayaa loogu magac diray oo la yidhi taraawiix. Farqiga u dhexeeya qiyaamuleyl iyo tahajud iyo salaad taraawiixne min xaysu lmacnaa waa iskaga mid. Farqigu wuxuu ka jiraa keliya taraawiixdu sida caadada ku socotayba waa fiidka hore oo way ka sahlan tahay, waxaa ka soo qeybgeli kara caruur iyo ciroole iyo cid walbaa ka soo qeybgeli karta maadaama ay tahay fiidka hore. Laakiin salaatuleylka waa qeybta dambe oo waxaa soo istaagi kara qof dadaal badan iyo juhdi badan la yimiday oo tahajud la yimiday, qofkaasa la imaan kara. Allah kitaabkiisa wuxuu ku sheegay qiyaamuleylka iyo tahajudka: yaa ayuha almuzammil qumi alleyla ilaa qaliila. Kan isduuduubahow, istaag habeenkii ilaa wax yar mooye. Tahajudkana waa soo aroortay Suuratu Israa: wa min alleyli fatahajat bihi naafilatan lak casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Ama taraawiixda, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa bilaabay, asigaa sharciyeeyey oo bilaabay, bacdu saxaabana ka daba dukadeen, kadibna nabigu wuu joojiyey. Wuxuuna u joojiyey sababtu ay tahay in lagu farad yeelo asagoo ka baqay. Fadliga ay leedahay salaada sunnada ah mu'akadada ah oo nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: afdalu salaati bacda alfariidati salaatu lleyl. Xadiiska Muslimka ku yaala, Abaa Hureyrana oo warinayo, salaadu waxa u fadli badan salaada faradka kadib salaatuleylka, salaada la dukado leylka cishaha kadib ka bilaabata, taasba u fadli badan oo u dheeraysa. Marka la tukanayo waxaa la iska rabaa laba shay oo aad u muhiima, gaar ahaan bisha Ramadaan taraawiixdaasoo kale, inaad maankaada iyo maskaxdaada gelisaa laba shay oo aada u muhiimsan oo nabigu leeyahay: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii Ramadaanka istaagaaho qiyaamuleyl u istaagaa ama taraawiix u istaagaa, isagoo iimaan ay ka tahay, rumayn iyo yaqiin iyo ikhlaas ay ka tahay, iyo waxtisaaban ajir raadsi, labadaas hadduu la yimaado, iimaan iyo ixtisaab, maxaa dhacaya? Gufira lahu maa taqadama min denbih. Dembigiisa waa laga masaxayaa, waa laga tirtirayaa, wuxuu noqonayaa qof bilaa dembi uu noqonayaa. Nacam, ibnu Aadam baan nahay, waan gefnaa, khalad baan galnaa, indhahan ka dambownaa, afkaan ka dambownaa, dhegahan ka dambownaa, dembigaynu wou fara badan yahay. Waxaa naga masixi kara marka salaadahaas ayaa naga masixi kara. Allahna waafajiyo. Salaatuleylku waxaa lagu helaa marka Dembi dhaaf baa lagu helaa, waa sababu lghufraan. Salaatuleylku waa sharafu lmu'min, sharafta qofka mu'minka. Sharaftu ma ahan maalaan leeyahay, guryaan leeyahay, waa qurxoonahay, ma ahan. Waa sharaftu waa salaatuleylka adoo la yimiday. Sharaftu waxay ku jirtaa adoo Allah u rukuucay, u sujuuday. Salaatuleylku waxay ka mid tahay min calaamaati almuttaqiin, dadka Allah ka baqay calaamaadka lagu yaqaano ayay ka mid tahay. Waxaa fiican laakiin fiidka hore inaad dukato iyo saqda dhexe. Saqda dhexe ayaa aada u fiican, oo waxaa la kulmaysaa wakhtigii Rabbi subxaanahu wa tacaala soo deganayay. Allah uu soo degta habeenkii xilliga dambe. Yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kulla leyla. Allah wuu soo degtaa habeen walba, soo degitaan u qalma asiga bijalaalihi wa cadamatih. Markaaba ummadda wuxuu weydiinayaa: yaa ibaryayaan ka ajiibaa, yaa waxay weydiisanayaan siiyaa, yaa dembi dhaaf i weydiisanayaan u dembi dhaafaa. Jaaniskaas inaad la beegsato ayaa fiican wey, ayaa aad aad u fadli badan. Ragcaadka la dukado waa imisa? Ragcaadka la dukado taraawiixda ama qiyaamuleylka, ragcaadkaas waa labo. Qayb mutlaq ah. Mutlaq markaan le waxaa waa open, iska furan oo u dukanayso caawo dhan labo labo, oo lama leeyahay salaatu leyli mathna mathna. Salaadka habeenka la dukado waa labo labo. Labo labadaasun ma qeydno, marka waa mutlaqay dhahaan culammadu. Marka waagu ku bari tago witrka ka tur. Halkaasi waxay ka qaataan culammadu inay mutlaq tahay, laakiin waxaa afdal badan oo fadli badan inaad la timaado salaatuleylkii nabigu uu duka jiriyey oo ahaa 11 ragco ay Caaisha warinaysay leedahayo: nabigu kama siyaadin jirin fii Ramadaana walaa fii gayrihi, Ramadaan iyo keyrkiisba 11 ragco kama siyaadi jirinin. Laakiin se u duka jiri sidaan uga kala miya? Falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihin. Aad buu u dheerihaya, wuuna wanaajinaya, wuuna qurxinayay, oo hal ragco keliyu Albaqra ku dhameeyo, Annisaa ku dhameeyo, Alcimr ku dhameeyo. Qaabkaas haddaad keeni kartid, ahlan wasahlan. Haddaadse keeni karin si ah, waxaa kuu furan inaa caaw dhan laba laba u wado. Marka culammadu waxay dhahaan waa laba xaalo. Laba xaalo ayaa jirta. Xaaladda koowaad oo ah inaad qiraa'a Qur-aanka dheereysid, ragcaadkana aad soo gaagaabisidoo ama sideed ama lix aad ka dhigtid. Waxaa kaloo ku furan qaybta labaad. Waxaad samayn kartaa inaad Qur-aanka soo gaabiso, laakiin aad badiso ragcaadka, 20 gaarsii iyo wix kasii badanba. Allahna waafajiyo khayrka. Allahuma taqabal mina siyaamana wa qiyaamana wa rukuucana wa sujuudana ya arxam araaximiin. Sala allahu wasalam calaa Muxamed.